Dhalinyaraa waxay isticmaalayaan media. Isla dhalinyaradiibaa dib iisoo noqonayo. Aragtida kuma salaysna Liibaan baa dembiilaa iyo dalkama soo gelayo iyo uu soo gelaya. Aragtidu waa aragti ku salaysan Liibaan wuxuu la soo gelayaa awood, wuxuu saameyn ku yeelanayaa talo, wuxuu idinku cidhiiriyayaa booska, wuxuuna idinku cidhiiriyayaa aragti. Qodobkii aan u dagaalamay mid waan idiin sheegay, ka dambana waan idiin soo wadaa. Iyagana ugu dhaarta inaanan waarde u soconin inaan idin afduubto. Shalay haddaynu islaynayn aragtidaydaa saxsanayd oo idinba waa ii qirteene inaan kaga cidlaa ina Cirro kaga cararteen oo aad tidhaahdeen urur ha la galo oo uu isna Gaboose iyo Cirro ciyaarsiinayey, taladaana anaa idinka saxsanaa. Haddaba maqlaysaa, idinku waxaa ahaydeen guddi siyaasadeed oo aniga in Cirro aanu dhisanay. Reerkana guddi baa loo samayn doonaa haddii caaqilka waddadiisa looga beeri waayo, oo caaqilka cid kaga tacab badani ma jirto. Guddidaana waxa weeye dee mushaar baanu fadhiga idinku siinaynay, dhaqaalaanu fadhiga idinku siinaynay, gawaadhaanu fadhiga idinku siinaynay, sooriyaanu fadhiga idinku siinaynay. Ajanduuna waxay ahayd inaa odayga naga barbar dhistaane. Markii aan guddida idiin dhisayaan lahaa taga Gacan Libaax, waa guddida ka shaqaysa siyaasadda dhaqanka reerka, horumarinta iyo hanka iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo qorshayaasha long termka ee ay beeshu leedahay. Haddii aad siyaasiyiin isu bedeshaanna, shir baan ugu baaqi doonaa buurta Gacan Libaax mar labaad, waana la dhisi doonaa guddi ka madax bannaan ajandaha siyaasadeed iyo inaan Cirro loo geysto. Qadiyadda aynu u dhisanay ma aha guddida iyo mabaadi'du inaynu inama Cirro u geysano iyo inaynu midal madaxtooyadaa ku gashaan ama aa waxa weeye mushaar ka qaadataan oo u kala orodaan oo u kala abtirisaan G36 carruurtiina oo ardaayo u kala orodaan. Qadiyadeenna iyo mabaadi'deennu intaa way ka weyneyd. Siyaasiyiinta u kala hordaya qadka telefoonka ku jira ee Liibaan backup noo noqo, afkayga, magacayga, cumaamadayda iyo sumcaddayda toona maaha inaan u kala abtiriyo 10-ka ardaa ee Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaa ee Siciid Garxajis. Afkayga iyo dhaqankayga toona maaha mid eheliyadayda iyo mid qaraabadayda iyo mid berber taagan toona gacanta intaan qabto inaan u kala abtiriyo oon idhaahdo inankanaan madaxtooyada ku gelayaan baadiyo laaluush ka qaadayahay, xilkan ha la siiyo. Ha idinku dhaarto madaxweynaha cusubi inaanan saaxadiisa siyaasadeed 12-kaa saneen daba socday aniguna xil dalban, miduu u wadana hor istaagin, midna aanan u geynin. Positionkii baanan taaganay. Qadiyadda aan ku dagaalamayo iyo taa ku dagaalamaysaan way kala fog tahay, wayna kala aragti dheer tahay. Markaan ducaysanayana waxaan ku ducaystaa Ilaahow qoomka yaga ama sidooda iga dhig ama sidaydoo kale, si aynu isu fahanno. Aragtidaydu way ka dheer tahay inaan u kala abtiriyo. Isagaana kitaab idinku maraya madaxweynaha cusubi inaanan qad telefoon u gelin oo aanan odhanin magacow qofkaa, magacow kaa ka qaad iyo kan ku saar. Caawana habeenkii kursiga lagu dhawaaqay ninkii idinku horogaabaanay ordow weydiiya, ha idinku dhaartee inaanan odhan inankaa magacow, ka qaad, saar, u diid. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka, maaha caaqil Garxajis. Isagaana mabaadidiisa siyaasiga ayaynu doonaynaa dhallinyaradeennu inay ku tartanto CV-yadooda oo ay geystaan. Haddaba ninkii cid wata iyo ninkii qof riixaya iyo ninkii aragtitood waxa weeye qof wato, warkaama hor joogo. Imaanshahayga dalku maaha inaad aflagaada igula kacdaan oo aad mentally slave noqotaan oo tidhaahdaan Liibaan baa cid ka dembiilaa. Haddaan dembiile ahayna waa maqlaysaa. Waa aragti nin ku kooban, waana opinion kayiday ku koobanta, mana ka imanayso in Habara Washaa la hadashaan baa iisoo sheegtay inaad tidhahdaan Liibaan waxaad tidhahdaa waa mucaarad. Dhallinyarada aa soo fartaan iyo dabaajiirta youtuberada Maraykanka balwadda ku leh ayaa soo fartaan oo aniga dib iigu sheega inta soo faraysa. Waana nimanka xilka xidhan iyo dhowr madax dhaqameed aan ku tilmaamay oo gacantayda ku samaystay. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiskuna wuxuu yidhi "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiyey oo ku daadihiyey dib ha u qaniinine. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtaa, nin baa dhoobada ku jira. Caaqil Liibaan ummaddan kama dhaqan hanti, ummaddanna mansab kama doonaynin, mid ay ku caanan shubeenna kama dalbanin, xilla kama dalbanin. Aragtida ku salaysan Liibaan baa dembiilaa waa aragtidiinnii meherkaygiia bannaanka uga wada joogteen ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee Habar Awal leh, ee guddida Habar Jecla leh, ee Beelweynta Gabooye leh, ee Arab iyo Cabdilqaadir Jirda leh, ee Samane Cabdalla leh, ee Haashin leh, ee Fiqishini leh, Akisha leh.
Aa madax dhaqameedkiinu daaha dabadiisa u gasheen, xisbiguna daaha dabadiisa u galay. Aragtidaasi waa aragti idinka idinku kooban ee kuma koobna duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Nimanka wada ee daaha dabadiisa ka riixayana, caaqilku wuxuu dagaalamayey waan idin tilmaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku dhaartay, kalsooni yeesha. Aan idinku dhaartay, abaabulka qorshaysan ee amiidiyaha dhalinyarada ka dalbanaysaan Liibaan waxa weeye tarshadeeya. Ninkii alla tarshadeeyuunbaa tarshadaysan, ninkii waxa weeye alla dambiile ka dhigunbaa dambiila. Qabiil dambiile cid kama dhigo. 12 sano waxaan u dagaalamaya inaan kursiga idiin xoreeyo. Ma waxaad leedihi 12 sanoo kale Liibaan oo maskaxda naga xoree, oo aanu maskaxda xor ka noqonno, oo aanu maskaxda xor ka noqonno? Ma 12 sanoo dambe ayaan fadhiyaa inaan maskaxda idinka xoreeyo? Nin cumaamad sita iyo mid siyaasi sheeganaya ama 12 years dambe ayaad u baahanto, 7 sano idaacad tahay inaan maskaxda kaa xoreeyo ood xor maskaxda ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, haddaad doonaysaan inaad cid dambiile ku dacaayadaysaan, hablihiina kuwii laamida la dhacay ayaa idin ag maraya, ragga xiniyaha kuwii ka guray ayaa idin ag maraya. Cabdilaahi Abakorkii madaafiicda gurtay ayaa wasiir noqday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qabiil madaxweyne idinka dhigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo 150 madfac daantiina la dhacay ayuu madaxweyne idinka dhigay. Suldaan Xasan iyo ganacsatada Habarawal iyo beesha fadhida waana dhegaysanaysaan canjaladii intuu dadaal u galay, isagoo u garnaqanaya suldaanka xurmadle Suldaan Xasan. Dadaalku u galay waana raganimo iyo xiniinyo. Saakama 7 sanoo dambe oo idaacadan maskaxda idinka xoreeya. Haddaad dambiile doonaysaan, dambiile waa maayirka magaalada Berbera oo taliya Casayr jabhad u samaystay. Haddaad dambiile doonaysaan, waa Cawal Xareed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaad dambiile doonaysaan, waa kuwii lixlixda boqol ee dhallinyaraa disaybalka ka dhigay ee kaadida tuumbada kaga socoto ee laayay ayaa idinag fadhiya. Haddaad cid dambiile ku dacaayadeynaysaan, mid la dacaayadeeya ha iska dambeeya oo baawar iyo awood looga boqdaaye, ka waxa weeye kuwii dambiilayaashaabaa fadhiya. Dadka aaminsanna waxaan ahay cafa Allahu camaa salaf. Dambiilayaasha si ummadda loo mideeyo, in la cafiyo dambiile Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkaya, in la cafiyo dambiile Khadar Laangare, in la cafiyo ase hatee ashkhaas baa dulmano ka ahoo, taasina dee dood baa ka furan. Ashkhaastaan caaqilka u ahayna hadday dood ka furaan oo iyagu cafiska aanu xaggooda ka imanin, caaqil baanayo caaqil dadkiisa dulmiya ma yihi. Qodobkaana caadi u dhegaysta oo aragti u dhegaysta. Liibaan haddii aad ammaan saaka idinka sugi maayo, darajana idinka sugi maayo, mansabna idinka sugi maayo, idinkaan kalsooni buuxda idin siinayaan leeyahay kun mutmainan, qalbiga iyo quluubta usii daaya inaan caaqilku war wadda idinku cidhiiryeynine. Gaaladu waxay tidhahdaa "Cool down and come down." Istajiya jaalaya, ha degdegine, istajiya jaalaya. Kalsooni daraan u aqaanaa, ceeb bay xaggayga ka tahay in laysku mashquulo oo beeshan caaqilka u ahay kay soo shiidaya iyo ka kalaba caaqil baanu ahay, hogaamiyaanu ahay. Marnaba kama tegayo aragtida ku salaysan in ummadani ay meel gaadho. Guushii koobaadna anigaa hantiyey oo haysta oo rabiisiiyo daawanaya oo ku naaloonaya oo 14 saacadood hurdo seexday. Waana jamaahiirta iyo dhallinyarada dabaaldegaysa ee meel walba ka dabaaldegaysa ee hankoodii wasiiradu usoo fadhiistay inay yidhahdeen maxaad samayn kartaa shalayna taasaan diidanaa, maxaa ma geydid kursiga golaha wasiiradu usoo fadhiisanayeen. Faqash baato, Soomaali weyn baata, inay shan gobol leeyihiin baan u sheegaye, inay laandheerayaal yihiin baan u sheegaye, inay darajo gaari karaan baan u sheegaye, Ilaahay mooye aadama inaanu hor istaagi karayn baan u sheegaye, Soomaali inay ugu laandheeraysan yihiin baan u sheegayey. Wayna ogaadeen cid hor joogsan kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, idina waxaa u socoteen, dee waxaa u socotaanay ka shakisantihidiin. Caaqilku danaysta maaha, idinkuma jiro siyaasi, sheekh iyo shariif, mid la doortay iyo mid aan la dooran. Inta tacabu caaqilku gashaday odhanna maysaane. Dee ka dhegaysta Boqor Cismaan oo Buur Madooba hortiina ka lahaay, ka dhegaysta xildhibaanada Habar Carfaan iyo Buurta Saw iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa idiin sheegaye. War Somaliland ka dhegaysta intaan tacab iyo darajo iyo dadaal iyo dhafar Iyo waxa weeye colays aanu soo maray beesha waxaa ka dhegaysataan Habar Carfaan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cusmaan oo Buurmadow horkacayo. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaabe. Haddii aad sida Habar Carfaanta iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow odhan kari weydeen, Liibaan mee dee inaad ciyaal igu soo kicisaan qodobkaasi may ahayn. Ummadaana awoodda leh, iyadaana ina kala saaraysa oo ina kala xukumaysa. Afarta suudhka xidhan ee Ciro xileelka ka sugaya, kalsooni darradu haysa ee miidiyaha igu soo kicinayale waa dembiile, iyo afarta cumaamada xidhan ee kalsooni darradu ay hayso. Ummaddaa kala xukumaysa ta loo shaqaynayo ee loo dadaalayo ee nin weliba kartidiisa uu miiska u saarayo, iyadaa kala xukumaysa. Caaqilku isagoon xisbi guddoomiye ka ahayn, madaxweyne u sharaxnayn, baarlamaan u sharaxnayn, ceelashii uu shacbiga uga soo qaaday ka lacagta haya ka baahan ayaa la cabayaa, dowladahana dhisaa. Taariikhda nin siyaasi oo ceel idiin qoday oo isagu intuu meel ka soo ururiyey ceel idiin taagay 120,000 oo dollara ka haye uga soo qaaday ka aan haynin, kartidiisana ku dhisay, isagoon xil iyo xoolo xataa hal cod aan darajo looga keenaynin. War hadduu jiro miiskaa ha dhigo, miiska ha dhigo, ha daboolo. Hadduu jiro magaalo duntoy dowladii hagratay oo golo wasiireed lahayd oo xildhibaano lahayd, 160,000 oo dollar nin usoo ururiyoo dhisa oo shacbiga darajo u gaadhsiiya hadduu jiro sheega. Madaxweynaheena cusub ee la doortay ha noqoto Faysal Cali Waraabe, 20 sano xisbiga haye ha noqoto, guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto, waa nimaan cashuurtiina aan dib idinku soo celin. Halkaa iska dhiga xataa maayarada cusub, Burco iyo Berbere iyo Cerigaababa oo cashuur baa u dhiibateen. War waayo ninka kartidiisa iyo xiniyihiisa magaala idinku dhisaya ee midnimo idin odhanaya idinkaa awooda, si baawarka iyo awoodda uu idin tuso. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa laysheegaa, lays sheelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. War annagaa idin leh, oo Habar Carfaan baa idin leh, oo Habar Jeclaa idin leh, oo Habar Awal baa idin leh. Haddaba maqlaysaa,